Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahda nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado, Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada, marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalina saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno. Inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo ma idinkaa wax sheegi karaa? Maalinba ka laga yaro dabaabada roonaado inuu yidhahdo maaday gumaysan karaa, anna waan jabhaday. Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sane ama 6-daa sane ama 30-kaa sane la sheegaya saa u baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysannee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliyo. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.